الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan ka sii wadaynaa halkaa cashirkii aynu ku joogsanay kitaabkii Riyaad Saalixiin ee lilimaam Nawowiy raxmat ullaahi calayhi. Ayaa waxaan ku jirnay baabkii ahaa baabu fadli biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaarib wazawjati wasaa'iri man yandubu ikraamuhu. Baabkaasaynu ku jirnay. Baabka marka xadiidkiisa saddexaad ayaynu ka bilaabaynaa. Xadiidka uu warinayo Abi Usayd ninka la yidhaahdo, halkaasaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wacan Abi Usaydin bidami alhamzati wa fatxi siin, oo Usayd la yidhaahdo hamzada la godo, badanaa Soomaalidu alif baynu u naqaanaa la godo, yani kolkuu reeba yahayna waa alif, kolkuu xarakaysan yahayna hamza loo isticmaala. Marka hadda wuu godan yahay, hamzaynu odhanaynaa. Hamzadaas la godo buu yidhi, wa fatxi siin, siinkana la kordhigo oo Usayd la yidhaahdo. Maalik bnu Rabiicata ahaa magaciisuna, wakaa Maalik bnu Rabiica la odhanayey, Assaacidiy, ee qoladaa reer Saacid la yidhaahdo loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: baynaa waqti naxnu annagu juluusun aan fadhino cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalame, id jaaa waxa yimid, id jaa'ahu waxaa u yimid nebiga rajulun, nin baa u yimid. Wakhtigaa aanu fadhinay, jaa'ahu rajulun baa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo min Bani Salamata, qolada reer Bani Salama la yidhaahdo. Ninkaa lama sheegin magaciisii. Nin reerkaasa ayaa nebiga u yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi ninkiibaa hadlaya oo reer Bani Salama ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, hal baqiya ma hadhay buu yidhi, ma laygu leeyahay min biri abawaya shay-un aburuhumaa bihi bacda mowtihimaa? Wax baarinimo ah oo inaan u sameeya ay tahay ma jirtaa aabbaha iyo hooyaday intay dhinteen kadib? Wuxuu yidhi: hal baqiya ma hadhay buu yidhi, oo ma igu hadhay min biri abawaya, aabbaha iyo hooyaday u baari noqodkooda, shay-un shay ma igu hadhay buu yidhi, aburuhumaa aan ugu baarinimo sameeyo bihi isaga shaygaa, bacda mowtihimaa intay dhinteen kadib? Aabbaha iyo hooyaday way dhinteene, wax aan u sameeyo hadda oo la iga rabaa ma jiraa? Wax aan u sameeyo oo baarinimo ugu noqonayo, baari ku noqonayo oon u sameeyaa ma jiro? Su-aashaasuu nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam: nacam, haa buu yidhi, way jirtaa buu yidhi. Waa maxay? Asalaatu calayhimaa. Salaadda waxaa laga wadaa adducaa calayhimaa, in loo duceeyo. Oo kelimadan salaad asalkeedii luqada Carabiga waa duco. Goortii dambaa marka islaax ahaan baa waxaa loo isticmaalay salaada hadda loo yaqaanaa. Haddii la yidhaha salaad luqatan waa adducaa. Luqada Carabiga asalkeedii salaad haddaad maqasho waa duco. Goortii dambena salaadan aynu tukanaa loo isticmaalaa, oo waa ka yidhaahdaan kutubta fiqigu maa yuftataxu bitakbiiri wayukhtamu bitasliim. Macnaha wax Allahu akbar lagu bilaabo, assalaamu calaykum lagu dhammeeyaa salaad loo yaqaanaa xagga istilaaxa, oo sida yani culimmada fiqiga ay ku heshay oo lagu magacaabay salaadii loo bixiyey, laakiin asalkeedii ducay ahayd. Marka wuxuu yidhi: asalaatu calayhima, inaad u ducaysida abiya hooyo ayay kaa rabaan kolkay dhintaan. Yani kolkay nool yihiinna waad u ducayn, laakiin su-aashuu ninku weydiiyey intay dhinteen kadib maxaan u sameeyaa buu yidhi. Asalaatu calayhima waxaad u samaynaysaa, waad u ducaynaysaa. Walistikfaaru lahumaa, Ilaahayna dembi dhaaf baad u weydiinaysaa. Marka salaaddii ducay ahayd, istikfaartuna waa duco.
Marka waxaa la yidhaha dikru lkhaas bacda alcaam. Kolkii hore ducadaasi ku jirta istikfaartu, haddana gaar baa loo soo sheegay liahmiyatiha, ahmiye gaaroo sii leedahay in istikfaartu Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto yaa gaar loogu sii sheegay. Laakiin waxay ku jirtaa ducada unbay ka mid tahay kolkaa istikfaartu. Walistikfaaru lahumaa, aabbiyo hooyo inaad dembi dhaaf u weydiisid Ilaahay ayay kaa rabaan. Wa infaadu cahdihimaa, wixii ballan ah ee mataqaanaa ee ay galeen inaad mataqaanaa aada u oofisid. Wixii ay macnaha waxaasaan samaynaya ay dhaheen, ay ballan qaadeen, ay datana iyaga oo ballantii oofinin ay ka dhinteen, inaad wixii adigu samaysid ood oofisid oo dhammaystirtid baa lagaa rabaa buu yidhi. Wa infaadu cahdihimaa, cahdigoodii iyo wixii ballan ay galeen inaad oofisid adigu, min bacdihimaa, iyaga kadib. Wasilatu raxim, waxaa lagaa rabaa raximkoodii inaad xidhiidhisid. Dadkii aabbihii hooye ku soo xidhiidhsanaa ee raximka u ahaa, adigana kuwaa inaad xidhiidhisid. Allatii laa tuusalu ilaa bihimaa, raximka ay iyagu uuni kuu keeneen oo iyaga la'aantood aadan raxim bayna adiga kuu noqdeen inaad xidhiidhisid baa lagaa rabaa kaana. Wa ikraamu sadiiqihimaa, qofkii iyaga saaxiib la ahaa ay isku fiicnaayeen, saan axaadiistii horeba ku soo marnay, kaana inaad mataqaanaa aad wanaajisid ood ikraamtid, oo kolkaad qof ay aabbaha isku fiicnaayeen ama hooyadaa aad la kulantid inaad si fiican u ikraamtid, oo wixii ay u baahan yihiin waxaad u qaban kartid inaad mataqaanaa sidii waalidkii oo kale inaad ula dhaqantid baa iyagana lagaa rabaa weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Marka sidaasaa lagaa rabaa buu yidhi, inaad waalidkii way dhinteen inaadan odhane, inaad iyagii oo dhintay waxaasoo dhan inaad u samaysid, taasaa baarinimadka kami buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida mataqaanaa silatu raximku sida uu u macnaha aada muhiim uu ugu yahay, oo sabab jannada lagu galana uu ku noqonayo qofkii macnaha arrimihiisa ku dadaala ee ilaaliya, ayaan meeshaa ka fahmaynaa. Waan Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, inay tidhi baa Caaisho laga wariyey, Allah ka raali noqdee: maa qirtu calaa axadin min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam maa qirtu calaa Khadiijata radia allahu canha wamaa ra'aytuhaa qatu. Caaisha waxay leedahay haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam kama hinaasin sida aan mid ka mida ugama hinaasin sida aan Khadiijo uga hinaasay bay tidhi. Khadiijana weligay maanan arag bay tidhi. Maxaa keenay marka? Waynu arkaynaa. Waxay tidhi Caaisha, Allah ka raali noqdee: maa qirtu, maanan hinaasin, calaa axadin oo min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid haweenkii nebiga ka mida ugamaanan hinaasin bay tidhi, maa qirtu calaa Khadiijata, Khadiijo sidaan uga hinaasay bay tidhi, radia allaahu canha, Allaha ka raali noqda eh. Wamaa ra'aytuhaa qadu, Khadiijana mabaana arag bay tidhi, weligay maba soo gaadhin anugu, mabaana arag bay tidhi. Haddana waxay tidhi aad baanu uga hinaasay bay tidhi Khadiija. Maxay ahayd? Walaakin kaana wuxuu ahaa bay tidhi, maanan anigu weligay arage, walaakin kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalame yukhiru kii badiya dikrahaa, sheegsheegiddeeda, hadalhaynteeda Khadiija ayuu nebigu badin jiray bay tidhi sala allahu calayhi wasalam. Taasaana aniga dhibtay oon ka hinaasi jiray weeye, iyo howlahan kale soo socda. Wa rubamaa waxaa badnayd bay tidhi, wa rubamaa waxaa badnayd dabaxa inuu gowraco nebigu sala allahu calayhi wasalame ashaata, neef adhiya inuu gowraco, uma yuqaicuhaa uu googooyo, acdaa'an xubin xubin uu u kala googooyo, uma yabcahuhaa uu u diro neefkii fii sadaa'iqi Khadiijata, gabdhihii Khadiijo ay saaxiibka ahaayeen ee noolaa ayuu u hadiyeyn jiray bay tidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gabdhahaas ayuu u hadiyeyn jiray, fii sadaa'iqi Khadiijata ayuu u diri jiray. Fa rubamaa qultu lahu, daa'iman waxaan ku odhan jiray bay tidhi, kaan lam yakun fi dunyaa imra'atun ilaa Khadiija. Waxaad moodaa adduunyada, nebiga ku leedahay Caaisha sala allahu calayhi wasalam ayay nebiga ku leedahay, waxaad moodaa Adduunyada haweeney aan Khadiijo ahaynba inay joogtaad moodaa, yani hadal haynta badnidaada, sida aad kolba hadiyad iyo wax dadkii gabdhihii saaxiibada aad ugu diraysid, adduunyada Khadiijo un inay joogto ayaad moodaa baan ku odhan jiray, bay tidhi. Fayaquulu, markaasuu odhan jiray intuu u jawaabo nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kolkay saa ku tidhaahdo: inahaa kaanad wa kaanad, Khadiija sidanay ahayd oo sidanay ahayd, yani dacwada siday mataqaanaa ay u gacan qabatay iyo siday isu garab taagtay iyo goor uu mataqaanaa tabar daraa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadka dhexdiisa xag Ilaahay xoog buu ka lahaaye, ayay isgarab taagtay. Waa kii kolkii nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxyiga lagu bilaabay oo qaar meeshii mataqaanaa qaar Xira uu tegey nebigu sal Allahu alay wasalam, kolkuu yimid isagii oo saa u qarqaraya, kolkuu yimid waa tii dejisay, macnaha may Ilaahay kuma hoojinayo, sidanaad tahay ee ammaantiisa kanaad qabataa, sidanaad Ilaahay wax dhiba kuguma keenayo, ha cabsanin. Kolkuu intuu yimid uu yidhi: iduuduuba, busta isaara, busta isaara, isu qarqay nebigu sal. Goortii dambena waaba tii intay kaxaysay ninkii oo maxay ahaydeen adeerkan miyuu ahaa, Wariqa u geysay, tidhi ninkanaa diima iyo arrimaha garanaya, ee uu ninkiina yidhi mataqaanaa waxaa tahay rususha Ilaahay baa taho, waxaa weeye waxaad la timid qofkii la yimaadana dadkiisu way la coloobaan buu yidhi. Marka isdiyaari weeye, hawl baad yaad gashay, yacni dejiye oo isagii wixii uu ku wareeray jid u bixiyey. Waxaasoo dhan Khadiija sabab uga ahayd radia Allahu canha, Allah ka raali noqday. Marka nebigu wuxuu yidhi, fayaquul, wuxuu odhan jiray, bay tidhi: inahaa kaanat wa kaanat, Khadiija sidanay ahayd, sidanay ahayd, wa kaana lii minhaa walad, caruurta iyada caruurta ii dhashay. Yacni ammaanteeda ayuu haddana tixi jiray. Kolkay tidhaahdo waxaad moodaa adduunya Khadiijo mooye inayna haween kaleba joogin baad moodaa, kolkay ku tidhaahdo, wuxuu odhan jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam, ammaanta Khadiija ayuu isaguna geli jiray. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay sheegaysaa: wain kaana layadbaxu, wuxuu ba ahaabay tidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu gowraco ashaata oo fayuhdii uu u hadiyeeyo fii khalaa'ilihaa, Khadiijo saaxiibadeed gabdhihii ahaa. Khalaa'il waa jamcu khaliila, khaliila saaxiibad, khalaa'ilna waa jamceedii. Fayuhdii wuu u hadiyeyn jiray fii khalaa'ilihaa, gabdhaha saaxiibadeed ahaa Khadiija ee hadda nool ayuu hadiyad ugu diri jiray. Maa yasacuhunna minhaa, wax ku filan buu weliba oo gaadhaya ayuu u diri jiray, bay tidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka baabkii oo meeshuu baabku ka bilaabanayey waa kii ahaa baabu fadli bari asdiqaa'i alabi waalum waalaqaarib wazawjati, baabkeedii weeye. Yacni in loo sameeyo mataqaanaa wanaag dadkaas oo dhan, waalidkii, maxay ahaydeen, asxaabtii, zawjadii, dadkii sidaasuu kala ahaa. Marka halkaasuu baabkii ayuu xadiidku uu ka mutaabaqaynaya, maxalushaahidku waa halkaas. Marka wuxuu u diri jiray tiri kolkii gowraco neefkii, fayaquulu wuxuu odhan, yaquulu wuxuu odhan jiray: arsiluu biha ilaa asdiqaa'i Khadiijata. Khadiija waa riwaayad kale iyaduna. Kaana wuxuu ahaa bay riwaayad kalena leedahay, idaa dabaxa shaata, kolkuu neefka adhiga ahaa gowraco, yaquulu wuxuu odhan jiray: arsiluu u dira biha ilaa asdiqaa'i Khadiija, Khadiijo saaxiibadeed wax laga gaadhsiiyo hala siiyo buu odhan jiray. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaayo kale oo Muslim Bukhaari ba isla leeyihiin, qaalad waxay tidhi Caaisha: ista'danad, waxaa soo idin weydiisata bay tidhi Haalatu bintu Khuwaylid ukhtu Khadiijata calaa rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni gurigiibay soo galaa oo kale ayay tidhi, oo way soo hadashay gabadh Khadiijo walaasheeda oo la odhan jiray mataqaanaa Haalo loo odhan jiray. Facarafa, wuu gartay nebigu sala Allahu calayhi wasalam istidaana Khadiijata, Khadiija kolkay soo hadlaysa hadalkeedii oo kale, sawdkeedii oo kale ayuu dareemay nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Fartaaxa lidaalika, arrintaas aad buu nebigu sal Allahu alay wasalam yuu farax buu dareemay bay leedahay macnaha Khadiija kolkay gabadhaasi gurigii soo idan weydiisay soo hadashay, nebigu aad buu ugu farxay hadalkeedii, because codkeedii codkii Khadiijo ayuu ka dhadhamiyey oo kale weeye, aad buu ugu farxay bay tidhi.
Faqaala, wuxuu yidhi kolkuu maqlay hadalkii: "Allaahumma Haalatu bintu Khuwaylid." Yani ilaahu qofkaas uu Haalo noqdaa oo kale soo hadlaya soo galaalahoo kale ayuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Yani siduu ugu farxay, ilaahu Haalo ka dhig buu yidhi qofkaa hadlaya. Qowluhaa, hadalkeedii, fartaaxa ay tidhi, huwa bilxaa'i la akhriyo. Wa fi ljamci bayna asaxiixayni lilxumaydiyi fartaaca baa iyaduna ku jirtay, oo halka ay ka tahay fartaaxa oo riwaayadaasi ina tidhi. Riwaayo kalena waxay ahayd fartaaca oo cayn laga dhigo meeshii xaada, oo macnaheeduna uu yahay ihtama bihi, hadalkaa aad buu mataqaanaa uu u dhugtay oo ugu mataqaanaa ugu soo jeedsaday nebigu sal alay wasalam. Kolkuu hadalkeeda maqlay aad buu muhiim ula noqday hadalkaas uu maqlay nebigu sal allahu alayh wasalam. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر فكان يخدمني. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay buu yidhi, maca Jariir bin Cabdilaahi Albajali, waa saxaabi kale ayaan israacnay oon isla baxnay buu yidhi. Yani safar ayay isla aadeen. Radia allaahu canhu fii safar, safar baanu isla gallay buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi ninkaas oo ah maxay ahaydeen Jariir, yakhdumunii, intaanu safarka isla ahayn wuu ii shaqaynayay buu yidhi, inuu ii khaadimo oo kolba wixii aan u baahanahay uu ii keeno ayuu ku dadaalayay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan idhi, waxaa odhanaya Anas, laa tafcal, ha samaynin baan ku yidhi buu yidhi, sidaas ha samaynin sidaas. Faqaala wuxuu yidhi: innii qad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alansaara, Ansaar, tasnacu, iyagoo u samaynaya, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, shay-an, yacni khidmadaa oo kaliya iyagoo nebiga u shaqaynaya reer Ansaar. Ninkan macnaha Anas baa reer Ansaara yaan arkay buu yidhi Jariir. Marka aniguna wuxuu yidhi kolkaan arkay siday nebiga ugu khaadimeen reer Ansaar, aalaytu, waxaan ku dhaartay buu yidhi aniguna, allaa asxaba, inaana la saaxiibin, axaddan, qof oo minhum, reer Ansaar ka mida inaana la saaxiibin, ilaa khadamtuhu, hadday dhacdase inaan u shaqeeyo ayaan ku dhaartoon go'aan ku gaadhay buu yidhi. Marka niyow arrintaa waa arrinaan horay u niyoodaye hayga celinin buu yidhi. Yacni siday nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu khaadimayeen reer Ansaar yaan anna rabaa buu yidhi, qofkii reer Ansaar aheen fursad u helo inaan ugu shaqeeyo ayaan rabaa buu yidhi. Muttafaqun calayhi wey xadiidkaana. Baabu ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa bayaanu fadlihi. Hadaa baabun weeye, baabu ikraami ahli beyti rasuulillaahi, dadka ahlu beytka rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, iyo wa bayaanu fadlihi, yacni in la karaameeyo iyo karaamayntaasi fadliga ay leedahay ama ahlu beytku fadliga uu leeyahay yuu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahli lbeyti wayutahirakum tatiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa buu yidhi, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina ahlubeytkiio, arrijsa ahla albeyti ya ahla albeyti, wayutahirakum tathiira, iyo inuu mataqaanaa uu idinka nadiifiyo dembi oo dhan buu Alla idinla rabaa ahlubeytkii. Kow. Waqaala tacaala, Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay waxyaalaha shacaa'irta Ilaahay, calaamooyinka mataqaanaa islaamka ah iyo waxyaalaha waaweyn ee islaamka muuqaalkiisa iyo wanaaggiisa wax u taraya oo la weyneeyaa, fa inahaa min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay cabsiday ka mid tahay arrintaas in sidaa la yeelo, Ilaahay cabsidiisa ayay ka mid tahay. Marka kolkii oo ahlubeytka la weyneeyo, weynidaana de waa in qolooyinkan hadda maxay jecdo kale iyo meel fog bay la tageen. Marka intii la rabay uun kolkaad wixii aad ka dhigtid ee qofkii qof bini'aadmi ah inuu yahay oo kale aad u ixtiraamtid eed u wanaajisid, taas waxaa weeye waxay noqonaysaa wax fiican bay noqonaysaa baad leedahay.
Wacan Yaziid binu Xayaan waxaa laga wariyey, saxaabigaas Yaziid binu Xayaan la yidhaahdo, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: intalaqtu ana wa Xusayn binu Sabrata, Xusayn binu Sabrata ninka la yidhaah iyo aniga ayaa baxnay buu yidhi, iyo wa Camr bin Muslim, intayadaasaa israacnay buu yidhi. Waa labadooda. Wuxuu yidhi: intalaqtu, waan baxay buu yidhi, ana, waxaa odhanayaa Yaziid, ana iyo wa Xusayn binu Sabrata wa Camru binu Muslim, intayadaasaa israacnay buu yidhi. Saddexdoodaas xaggay tageen? Ilaa Zayd binu Arqam bay u tageen. Saxaabigaa Zayd binu Arqam la yidhaahdo ayay u tageen, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Falamaa jalasnaa ilayhi, kolkaanu la fadhiisanno oo agtiisii aanu fadhiisannay, qaala wuxuu u yidhi lahu isaga, Xusayn baa hadlay, ninkii Xusayn ahaabaa hadlay oo wuxuu ku yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiiran, Zaydow, khayr badan baad la kulantay. Oo maxaa khayrku la kulmay ka mid a? Ra'ayta, waad aragtay bui, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad aragtay. Wa samicta xadiidahu, hadalkiisiina waad maqashay, isagoo xadiistii iyo cilmigii sheegayana waad maqashay. Waghasawta macahu, dagaaladii uu aaday oo dhanna waad la aaday buu yidhi, oo waad la duusho oo mataqaanaa jihaadkiina waad la gashay. Wa sallayta khalfahu, nebiga salaadiina gadaashiisaad ku tukatay oo jamiicaadkiisii baad la tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiiran, Zaydow, khayr badan baad la kulantay buu yidhi. Xadinaa, noo sheekee buu yidhi, nooga sheekee yaa Zaydu. Halkaad soo daalkiidima godna way kordhigay aniga, yaa Zayda buu yidhi. Waa munaada calama, munaada calamna waxaa weeye mabniyu cala dami fii maxalli nasbin, marka waa in la godo, maxalkiisuna waa nasbo. Wuxuu yidhi: xadaanaa, noo sheekee buu yidhi, yaa Zaydu, Zaydow, noo sheekee oo nooga sheekee wixii aad soo martay, yani oo ah maa samicta min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wixii aad ka maqashay noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkayow, wallaahi baan ku dhaartaye, laqad kabirat, way weynaatay, sinii, da'daydii way weynaatay buu yidhi. Waa niman dambe oo taabiciintii iyaabaa yaa wadaadka mataqaanaa waraysanaya, dee nin weyn oo ilaa iyo mataqaanaa waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam noolaa oo dagaaladii iyo kasoo qayb galay weeye, oo intaas soo jiro, hadda nin weyn oo duq noqday. Kabirad sini, da'daydii way weynaatay, waqaduma cahdii, waqtigaygiina wuu hormaray, macnaha waqtigaygii wuu tegay oo kale weeye. Wanasiitu, waan iloobay, bacd aladii kuntu acii, wixii aan xifdisanaana wax badan baan iloobay buu yidhi, oo duqnimadu ilowsiisay. Acii min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wixii aan ka weeleeyey een ka xifdiyey nebiga sala allahu alayhi wasalam wax badan baan ka iloobay buu yidhi. Wanasiitu, waan halmaamay, bacd aladii, kii baan halmaamay, kuntu aan ahaa acii ku ka weeleeya ama ka xifdiya, min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Famaa xadadtukum, wixii aan idiin sheego oon idinka waramo, faqbaluu, aqbala buu yidhi, iga qaata waxaas. Wamaa laa, wixii aanan idiin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, haygu kallifina buu yidhi. Waxyaalo badan oon iloobay haddaan waxba idinka sheegi waayo, haygu kallifina buu taas. Wixii anugu aan hadda aan xusuusta een gartana waan idiin sheegi buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi, waxaa hadalkii bilaabayaa wadaadkii mataqaanaa la wareysanayey ee Arqamaha. Qaama, wuu istaagay buu yidhi, rasuululah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin buu istaagay buu yidhi, fiinaa, dhexdayada, khatiiban, isagoo khudbaynaya, bimaa'in yudcaa Khumman, meel biyo ahoo magaceeda Khumman la yidhaahdo oo bayna Makata walmadiine ah, meeshaasaanu joognay buu yidhi. Meeshaa biyaha leh oo Makiya Madiina u dhacaysa oo magaceedana Khumman la yidhaahdo ayaan joognay buu yidhi. Faxamid Allaaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ku mahadiyey, oo waa sida khudbada kolkii la bilaabi karo alxamdulilah ayuu yuu akhriyey buu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Wa wacada, wuu wacdiyey, wadakara, wuu xusuusiyey, waa isla midun, Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaas. Alaa hooyaay baa la yidhaha, waa waxaa la yidhaha xarfu tambiih baa la yidhaahdaa. Waa kolkaad qofka aynu af Soomaaliga hoy oo kale kolkaynu idhaahno ee qof soo jeedinaysa oo kale, waa saas oo kale. Alaa hooyaay, ayuha annaasu, dadow, fa inamaa ana anigu basharun, bashar baanahay, yuushiku, waxay u dhowdahay, an ya'tiya, inuu ii yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay rasuulkiisii inuu ii yimaado, malakmoodkii malagii buu sheegi, rasuulu Rabbii inuu ii yimaado, fa ujiiba, aan ajiibo. Wa ana anigu buu yidhi, yani waxaa dhici karta inaan anytime in la ii yimaado oon adduunyada ka tago. Wa ana anigu taarikun fiikum, waxaan idinkaga tegay oon macnaha idiin dardaarmayaa oon idiin sheegayaa inaan idinkaga tegay thaqalayni, laba culculus. Awaluhumaa kitaabullaahi, kitaabki Ilaahay weeye ayaan idinka tegey ee ku dheganaada kitaabullaahi. Fiihi waxaa ku jira buu yidhi oo dhexdiisa ku jira alhudaa, hanuun, iyo wanuuru, nuur. Fakhuduu, qaata buu yidhi, bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wastamsikuu, qabsada buu yidhi, bihi, isaga. Faxaha calaa kitaab illaahi, macnaha aad buu ugu booriyey kitaabka Ilaahay in mataqaanaa lagu dhaqmo oo la qabsado oo lagu dheganaado yuu aad ugu dheeraaday bay ka dhigan tahay. Faxaha calaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay yuu aad ugu booriyey dadkii. Waraqaba fiihi, wuu jeclaysiiyey. Kelimatu raqaba waagii hore sheekhu naga maqnaa maraynu soo marnay, waxaynu meel baan ku soo marnay. Waxaan idhi hadday fii ka dambaysana waa jacayl, waxa ka dambeeya fii hadday u yahay. Haddii oo can ay ka dambaysana waa nacayb. Ayay macnaheedu labadaa macnee kelimadan ay leedahay. Marka hadda waraqaba fiihi, yani wuu jeclaysiiyey weeye, kitaabkii Ilaahay ayuu nebigu jeclaysiiyey. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Waman yarqabu can millati Ibraahiima, yani yaa nacaya weeye. Markaas kow waraqaba fiihi, wuu jeclaysiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana waan idinkaga tegey. Udakirukum Allah, yani Ilaahay baan idinku xusuusinayaa, fii ahli beytii, ahlu beytkayga macnaha waan idinkula dardaarmayaa, iyagana dhaqaaleeya oo ka warhaya weeye. Udakirukum Allah fii ahli beytii, aada uga warhaya macnaha ahlu beytkayga waan idinkula dardaarmayaa oo keliya weeye. Faqaala lahu Xusein baa hadlay. Marka ninkii kolkii hore su-aasha weydiiyey ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zayd binu Arqamow, nebiga ahlu beytkiisu waa ayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Haweenkiisu miyayna ahlu beytkiisa ka mid ahayn buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: nisaa'uhu min ahli beytihi, ahlu beytkiisay ka mid yihiin, walaakin ahlu beytihi man xurima asadaqatu. Halkaana anigu tadaana way ii kor dhigan tahay. Adi maxaa kuu qoran? Ma godan tahay? Xurima way kor dhigan tahay miya taada dambe? Maya, sadaqadaan sheegi, sadaqada way kor dhigan tahay soo maaha? Okay. Kow, wuxuu yidhi ahlu beytihi way yihiin haweenkiisu, laakiin ahlu beytka loo jeedaa waxaa weeye man xurima sadaqata bacdahu, yacni dadka zakada aan la siinayn. Sadaqada la sheegayna waa tii waajibka ahayd. Dadka zakada aan qaadanin ayna u bannaanayn inay zake qaataan kuwaa weeyaan buu yidhi kuwa ahlubeytka loo jeedaa. Laakiin xag haweenkiisuna ahlubeytkiisii iyo dadkii gurigiisa iyo mas-uuliyad way ku jiraan, laakiin qolada yacni gabadhii ma aha nebiga ehelkiisii kamayna soo bixin, reer kale ka timid. Marka iyadu dhinaca way kaga duwan tahay, xaggana ahlubeytka ka mid tahay oo waa nebiga sal allahu alayh wasalam xaasaskiisii bay yihiin. Laakiin kuwa hadda loo jeedaa waa kuwii sadaqada inay zake qaataan aan loo ogolayn, islaamku uuna siinin. Walaakin ahlu beytihi waxaa weeyaan buu yidhi man xurima sadaqata bacdahu, kuwii laga xaaraam yeelay inay zakada qaataan.
Sadaqada loo jeedaa waa tii waajibka ahayd. Qaala wuxuu yidhi: waman hum, waayo kuwaasi? Haddana su-aashii buu sii waday. Qaala wuxuu yidhi: hum kuwaasi aalu Caliyin, Cali iyo wixii ka farcamay weeye, wa aalu Caqiil, aalu Caqiil weeye, wa aalu Jacfar, Jacfar iyo ahelkiisii weeye, wa aalu Cabaas, Cabaas iyo ahelkiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi: kullu haaulaa'i, kuwaa dhammaantood, xurima sadaqata baa laga xaaraam yeelay. Qaala wuxuu yidhi: nacam buu yidhi. Markaa su-aal ku weydi waa su-aal macnaha: kullu haaulaa'i xurima sadaqa, sadaqada miyaa laga xaaraam yeelay kuwa aad ii soo sheegtay oo dhan? Marka saxaabigii baa u jawaabay oo Zayd ahaa, wuxuu yidhi: nacam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Kuwaasoo dhan sadaqada waa laga xaaraam yeelay buu yidhi, intaas looma ogola. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay sheegaysay: alaa wa inii taarikun fiikum thaqalayni, alaa hooyaay, wa inii anigu taarikun waxaan idinka tegay, fiikum dhexdiina aan kaga tegay, thaqalayni laba culculus. Axaduhumaa kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii weeye, wa huwa kitaabkiina xablullaahi, Ilaahay xadhiggiisii weeye, waa xadhiggii Ilaahay la qabsanayey ee Ilaahay ku gaadhsiinayey. Man tabicahu, qofkii raaca, kaana cala alhudaa, hanuun buu ku sugan yahay. Qofkii raaca kitaabka Ilaahay cala alhudaa buu ku sugan yahay. Waman tarakahu, qofkii ka tagana, kaana calaa dalaalatin, dalaal buu ku sugan yahay. Gaaladu in badan kolkii oo laysa soo rafaaday dagaaladii iyo waxba ku qaadi waayeen, waxay dhaheen: dadkan magaca islaamka leh kama raynayno dagaal iyo waxaynu kaga raynaynaa ma jiro, laakiin waxaynu kaga raynaynaa kan iyo iyaga inaan kala fogeyno. Kitaabka Qur-aanka ay sheegayaan, wayna ku guulaysteen, ficlan way ku guulaysteen, guul bay ka gaadheen. Macnaha kan iyo iyaga kolkaynu kala fogeyno markaasaynu ka raynaynaa baa la yidhi. Tii baa la bilaabay marka oo laga dhigtay, mataqaanaa, ka dhigteen homeworkoodii, wayna ku guulaysteen run ahaantii kolkii la fiiriyo. Kitaabkaasaan idinka tegay buu yidhi, qofkii raacaana hanuun buu ku sugan yahay, qofkii ka tagaana kaana calaa dalaalatin buu ku sugan yahay. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga wariyey radia allahu canhu mawquufan, waa xadiid oo mawquuf ah. Mawquuf waxaa laga wadaa xadiidku wuxuu ku joogaa macnaha saxaabigu ku joogaa sida loo hayo ee macnaha loo wariyey, Nebiga sal Allahu alayh wasalam baan ka wariyey oo kale muuna odhan oo kale weye. Kolka xadiidka la yidhaha mawquuf, macnaha xadiid kolka hebel baa laga wariyey, hebel baa laga wariyey, saxaabigii buu gaadhayaa. Marka asxaabtiina kolley waxa ay sheegaan daa'iman waxay nebigun ka keeneen bay sala Allahu alayh wasalam, wax jeebkooda ma ahayn. Marka saas wuu ku noqday macnaha oo xadiid looga dhigay. Wuxuu yidhi can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can Abi Bakrin wuxuu ka wariyey Asidiiq radia allahu canhu mawquufan, xadiid oo mawquufa, mawquufan calayhi isaga ku jooga, annahu qaala inuu yidhi: urqubuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, yacni nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaaliya oo ixtiraama, fii ahli beytihi ku ixtiraama. Macnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ahlu beytkiisii oo ixtiraamtid ayaa ixtiraamkii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi urqubuu, bimacnaha waa macnaheedu raacuuhu ilaaliya oo waxtarimuuhu ixtiraama weeye, wa akrimuuhu karaameeya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muxamed buu yidhi karaameeya oo waa maxay? Fii ahli beytihi ku karaameeya. Ahlu beytkiisa kolkii la karaameeyo nebiga sala allahu calayhi wasalam waa karaamo isaga la karaameeyey. Macnuhu waa sidaa. Rawaahu Albukhaari baa wariyey. Macnaha waa urqubuuhu uu yidhi raacuuhu ilaaliya weeye, waxtarimuuhu ixtiraama, wa akrimuuhu karaameeya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wsala allah calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhtiisa Allah u naxariisto, asxaabtiisa Allah u naxariisto, innagana waalidkeen iyo waalidkii iyo waalidkiiba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Islaamka Allah faraj khayr qaba Allah u furo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noola Ilaahay faraj khayr qaba Allah u furo. Islaamka kuwii ku dhaqma ee mataqaanaa kitaabka laga hadlaya raaco ee xablullaahi almatiinkaa sidaa u qabsada Allah inaga dhigo. Wasala allah calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.